Agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Somaliland, Cumar Cismaan Miigane, ayaa ka warbixiyey howlo shaqo ay ku marayeen waddamada East Africa, gaar ahaana Kenya iyo sidoo kale waddamo kale. Isagoo warbaahinta kula hadlayay xarunta dhallinyarada ee SONYO ayaa ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda dhallinyarada SONYO oo ka warbixiyey mashaariicda dhallinyarada ururka dhallinyarada ee SONYO, iyo sidoo kale agaasimaha Cumar Cabdilaahi Miigane oo ka hadlay safarkiisa iyo meelaha uu ku soo maray.
In dalladda SONYO ay u xog waranto dadka ay u adeegto oo ah dhallinyarada Somaliland iyo dadka ay daneeyaasha dalladda ah ee had iyo jeer dalladda xidhiir ay leeyihiin. Marka maanta gundhiga shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay safar muddo 20 cishaa qaatay oo agaasimaha dalladda SONYO uu ugu gaalaa bixinayay waddamada Geeska Afrika, laga bilaabo waddanka Kenya iyo waddanka Rwanda, oo halkaa uu kaga qayb galay shirar aada u muhiim ahaa oo uu ahaa qofka keliya ee Somaliland matalayay shirarka ka dhacayay waddamadaasi. Safarkaas shaqo wuxuu daaraa abuuridda xidhiidho cusub oo ay dalladda SONYO la yeelanayso deeqbixiyaasha caalamiga ah, hay-adaha caalamiga ah, ururada Geeska Afrika ee waddamada Kenya iyo Rwanda, iyo sidii ay dalladda SONYO usii xoojin lahayd xidhiidhadii ay la lahayd hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha. Marka wuxuu ahaa safar laba geesoodaba uu ahaa. Safarka intiisa badan waxaa ka xog bixin doona agaasimaha dalladda SONYO, mudane Cumar Cismaan Miigane.
Iyo inaan xoojinno xidhiidhadii hore u jiray ee ka dhexeeyey run ahaantii dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyaashaas. Laba, inaan ka qayb galno shirweyne lagaga hadlayey lagagana arrinsanayey arrimo ku saabsan qulqulka bini aadanka, gaar ahaan tahriibka iyo aafooyinkiisa, oo ka dhacayay magaala madaxda Kenya ee Nairobi. Saddex, inaan ka qayb galno annagoo oo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalayna shirweyne caalami ah oo ka dhacayay magaala madaxda Ruwanda ee Kigali, oo ay ka soo qayb galeen run ahaantii in ka badan 90 dal iyo daneeyayaal kale oo aad u danaynayay arrimaha runtii Africa. Waxaan safarkayga ka bilaabay 3dii Juulaay. Waxuu ahaa safar runtii waayihiisa leh, waayo aragnimadiisa leh. Ilaahayse mahadi ha ka gaadhee, waxaa noo hirgalay waxyaabo badan oo markii hore aanu ku taamaynay amaba aanu odorasanay, iyo waxyaabo ka badan odoroskii safarkayga iyo ujeeddooyinkaygii. Waxaan la kulannay hay-ado kala duwan oo ay kow ka yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhammaanba hay-adaha ku shaqada leh arrimaha dhallinyarada, oo aanu kula kulannay xarunta guud ee ay degan yihiin hay-adaha UN2 ee magaalada Nairobi. Waxaanu uga mahad celinaynaa agaasinka kulankaas, wakiilka cusub ee la taliyaha ah arrimaha UN ta, la taliyaha dhallinyarada ee arrimaha UN ta, oo runtii hawshaas noo soo qabanqaabiyey. Waxaa kulankaas joogay hay-adaha UNDP, UNICEF, UNFPA, FAO, UNIDO, UNODC ayaa dhammaantoodba joogay. Waxaan sidoo kale runtii la kulannay hay-ado badan oo caalamiya sida Interpeace, hay-adda DDG. Waxaa kaloo aan la kulannay safaarado door ah oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka, safaaradda Canada. Dhammaan kulannadaas waxay ahaayeen kuwo xog weydaarsi ah iyo aanu ku abuurayna xidhiidho cusub iyo xidhiidhadii hore u jiray oo aanu sii adkaynaynay. Waxaana inoogu dhammaadeen runtii guulo aad u fara badan. Markaad eegto, su'aalo badan iyo doodo fara badan ayaana laga weydiiyey. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka socday safaaradda Maraykanka oo runtii markii aan la kulannay na weydiiyey safarka ee ka hor mar aan halkan kula kulannay safiirka Maraykanka, oo ahaa markii koowaad ee safiirka Maraykankii uu yimaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, su'aalo mahadho ku reebay oo ka mid ahaa su'aalihii wakhtigaa aanu weydiinay in maskaxdiisa ay ku soo noqnoqonaysay wixii aanu weydiinay.
Isagoo dhanka kalena baaq u diray labada beelood ee ku dagaalamaya Dararweyne oo ka tirsan Ceel Afweyn, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan baaq uga jeedinaynaa runtii walaalahayaga dhallinyarada ah iyo guud ahaan waalidiintayada kala duwan ee deegaanka Dararweyne ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn.
Ee shaqaaqadu dib uga soo cusboonaatay oo aan ugu baaqayno in nabad wax lagu soo dabaalo. Xanuun iyo dagaal waa la soo maray, maanta qofna looga sheekayn maayo. Dadka yaga yar ayaa ka dheragsan, dadkii u soo joogayna hadalkeed baddaa. Waxaan si naxariis iyo kalsooni ku jirtaba aan uga codsanaynaa in qori aan wax lagu dhammayn karin, hadal iyo isu tanaasul wax lagu dhammayn karo, daacadnimo ku jirto. Waxaan kalsooni way ku qabnaa wixii aan ka soo barannay, waxyaabihii ina soo maray muddada 26-ka sano ah ee ay jirtay Somaliland.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.